Dee arrinta kiiskan kiis caaqil ma aha, kiiska waa kiis siyaasadeed, kiis reereedna maaha runtii. Waana kiis international ah. Intaas horta waxa weeye waa afeef. Hadalkan aad daartay ee ninkan taliyaha hadlay, si fiican buu u hadlay runtii. Laakiin xogtiisu ma dhammaystirna. Waxbaa ka dhiman oo weli dhiman oo laaban. Waxa laabanna waxa weeye waxaa lagu talagalay baan malaynayaa kolley dee cidda ay khusayso baa gacanta ku hayso, markay soo dhammaato baa runtii waxa weeye dadka lala wadaagi doonaa sida dhabta ah. Maanta waxaan akhriyey qoraal dheer oo baxsi ah oo nin ka diyaariyey, yani waxa weeye arrinta waxa weeye ninkaa caaqilka ahee dhintay runtii. Waa nin ahaan jiray madaxa amniga qaranka ahaan jiray oo reer Puntland weliba ah weeyaan runtii. Qoraalka marka inta badan caddaymaha meesha laga helay iyo waxyaabaha laga soo helay goobtii uu dilku ka dhacay iyo dhacdooyin hore oo ka dhacay Puntland iyo waxa weeye isku xidhka Imaaraadka buu wuxuu ka bixiyey baxsi dheer ka sameeyey qoraal ah. Waxyaabaha cajaa'ibka ah waxay tahay, yani waxa weeye qolfoofta laga helay ee goobtii uu dilkani ka dhacay waa madfac ka mida madaaficda ay qaado diyaaradaha duuliyaha lahayn ee lagu sameeya waddanka China ee magaceeda la yidhaahdo CIJ Winlock la yidhaahdo ama Winlock la yidhaahdo weeyaan runtii, oo Imaaraadku uu isticmaalo, horeyna lagu isticmaalay waddankan la yidhahdo Yemen. Sidaas si lamidana Daacish iyo kooxaha argixisada ee buuraha Calmiskeed Calmadow ku jiran, Calmiskeed ku jirana loo isticmaalay runtii weeyaan. Horta diyaaradda duqaynta geysatay. Dabagalka iyo meesha laga soo raacay wadaadkanna, Ilahay naxariis janna ha ka waraabiyana, waxay tahay airportka isimadu markay ugu tegeen Siciidani airportka Boosaaso, qaybta uu degan yahay Siciidani waxaa amnigeeda gacanta ku haya dowladda Imaaraadka gacanta ku haysa runtii. Wararku waxay sheegayaan caaqilku markuu airportka tegay inuu gaarigiisa watay runtii, gaarigiisa uu watay. Trackinka marka lagu talaagelinayay in lagaga soo dhejiyey airportka, waa siduu loo dhigay warbixinta waxa weeye dadka tafatiri weeyaan runtii. Ilaa waxa weeye waqtigaa airportka ka soo baxay iyo ilaa intii waxa weeye gobolka Sanaag uu marayeyna waxa weeye dhaqdhaqaaqiisa iyo waxa weeye xuraankiisa lala socday oo qaybta satellite-ka lagu dabagelay. In muddo ah uu ku sugnaa Ceelbu, dhowr mar baa la damcay sida uu warbixinta lagu sheegay in waxa weeye lagu kharijiyo Ceelbu, laakiin waxaa laga baqay casualtyga shacabka iyo arrintu inay kan ka weynaan karto, ka cuslaan karto sida dadku moodayaan haddii yani waxa weeye lagu kharijiyo magaalada Ceelbu gudaheeda. Waayo madfaca la tuuray inta badan hadduu meel ku dhaco magaalo ah, yani waxa weeye khasaaro iyo damage wuu ka badanayaa inta marka uu meel bannaana ku dhaco runtii. Waxyaabaha cajiibka ah waxay tahay inta badan dadka marka la dilayo targetka ah dee hal madfac waa lagu dhuftaa, laakiin in saddex madfac yani waxa weeye lagu hubiyo shakhsi caaqil ah oo local ah oo xataa dee dadka qurba joogtaan aan ahayn, dadka waxa weeye arrimahan argagixisadana aan horey lagu toonsanayn oo caaqil beeleed ah ama caaqil jifeed ah la hubiyo dhimashadiisa, saddex madfac lagu dhufto si loo hubiyo inuu dhintay. Arrintaas dee arrin weyn baa meesha afarta ku gudmaysa runtii, xaqada marka laga hadla weeyaan. Waxaynu marka u baahan nahay arrintan in saa la isu kor istaago oo la yidhaahdo consequencega ka dhalanaya maxay tahay oo yani waxa weeye maxaa ka soo laaban kara. Waxaan idinku darayaa Saciid Cabdillahi Deni Imaaraadku joogaa. Maanta qoraal waxaa jirta lasoo qoray oo weliba gabadh ay qaraaba yihiin Siciid Deni oo weliba faamiga reer Geesood ah. Waa taqaanaa Saciid Cabdilaahi Nuur Geesood baa la yidhahdaa Siciid Deni, waa taqaanaan magaciisa. Gabadhay faamili qaraabo dhow yihiin baa qoraal kooban soo qortay waxa weeye barteeda social media ay ka isticmaasho oo ay leedahay waxa weeye Puntland buu Saciid Cabdilaahi Deni u afduubay Imaaraadka, isagii baana maanta afduub lagu haystaa Imaaraadka. Waayo Siciid Deni siduu Imaaraadka u tegay ilaa hadda warbixin lagama hayo. Arrintan kama tacsiyeyn, ma hadlin, cid ka war haysaa ma jirto. Yani waxa weeye waxa meesha ka socda yani waxa weeye warbixin kama soo saarin. So technical waxaaba loo badinayaa isaga laftirkiisiiba in hostage yani waxa weeye uu yahay oo waxa weeye la haystaba, sida laga soo xiganayo faamiliyadiisa iyo dadka ehelkiisa ahee qaraabada ahee ay aadka isugu dhow yihiin runtii. Marka arrimo waaweyn baa jira oo waxa weeye taagan oo waxa weeye yani waxa weeye baa ka taagan mandiqadan Soomaalida. Marka waxaynu u baahan nahay waxyaabahan oo dhan intaynu falanqayno inaynu isku guda ridno oo ka hadalno.
De meeshan Dhulbahantana ka hadli mayno, Majeerteenna ka hadli mayno, Warsangelina ka hadli mayno, Mareexaanna ka hadli mayno. Runtii arrimaha taagan dadku ha ka hadlaan baan anigu qabaa. Waan ku salaamaya, saaxiib.
Good point. Waxaan siinayaa ninka loo yaqaano LC.
Soo qabo. Caanigeel soo qabo, waa hoos baan tagaya ama qaboojiye hawd, labadaa mid soo qabo, shaqaan ku jira aniga.
Haye.
Qaboojiye hawd ama caanigeel.
Qoraal badan baa qoray, labaad siisan.
LC kadibna xasi ma Cumar ku keenayaa isu warta rag oo dhan ka rag badan LC ma
Cumar waa lagu keenayaa. War horta
Maxamed Cali Maxamed Cali muxuu rabaa inaad jawaabida?
hadlin. Ninkan hadda wabax
Maxamed Cali hadda baan jawaabaya, muxuu rabaa asaguna? Muxuu la qaylinaya? Muudka laaga.
Caanigeel soo qabo, Ceergaabo, caanigeel soo qabo.
Muurgal.
Dee ilaahdo meesha xaqasina nima oo meetan laga daayay.
Cali muudka dadka wada qalbada jaba.
Wixiinu Eeg, isagu waa ku siinaya inaad isagu adiga waa kaa qaadaya isagu.
Muurgal waaye.
Ka Hawiye ma siis.
Waa siinayaa inaad ninkan ka horeeyo, dadku soo kala horreeyeen, ninkan aan siinayaa.
Qabanayo anigu qofkan qolka kulala garan maayo, Hawiyaha la aaday.
Way sugayaan. Maxamed Cali yaa tuuray? Maxamed Cali yaa tuuray?
Ma lama tuur, lama tuur isaga.
Ugaaska soo celiya.
Caanigeel gistiga soo gal, caanigeel gistiga soo geliya, caanigeel.
Caana gel me, caana gel, caana gel, okay.
Caanigeel soo qabo.
Ugaaska soo celiya.
Caana gel baa ugu qoran.
Maxamed Cali soo celiya.
Maxamed Cali oo soo noqodee.
Gaawo aniga dajana.
Korkaale mee dadka waa yareynayna.
Madaxweynaha qaranka si madaxweynaha
Meeshan afar qof ay noqdaan, afar qof ay noqdaan.
Madaxweynaha qaranka inaad ku baxsataad rabtaa, Cumar oo
Inaad madaxweynaha qaranka si qoodhay xarada.
Wallaahi ku baxsan maysid.
Madaxweynaha qaranka si ceeb weeye si la
Ku baxsan maysid.
Gaawo idajina hoolan ku jira.
Ku baxsan maysid madaxweynaha qaranka.
Ya.
Cumar oo kaad.
Idiji hoolan ku jira, waa shaasha ku garaacaa bis.
Haye.
Qaado LCO, LCO qaado, dad badan baa kaa sugay, waqti haynaga lumin.
Haye.
War horta waxaan rabaa, war horta niyow Cumar uu soo dhawooda warar aya khayaarta dhammaantiin horta waa salaamantihiin, Cumarow.
Qaboojiyaan hay, caana gel ma hayadee.
Ha, cidina maxay haytay ma haysato beel Majeerteen la dhaho, cidina ma daba taagna, Dhulbaantana lagama hadlayo halkan, Mareexaana ma yaallo. Qodobka ugu muhiimsan ee ummadda Soomaaliyeed soo jiitay ee damqaya ee damiirka inta dhiigga Soomaaliyeed ku jirto ee damqana salaya ay ka wada damqanayaan waxa weeye caaqil beeleed oo nin maxay tahay amniga ku caan ahaa, nin ummadda Soomaaliyeed inuu kala dhexdhexaadiyo iyo hartiba caan ku ahaa, nin maxay haytay culimo ahaa, deegaankiisu dhex jooga, siyaasad iyo maxay haytay aan argagixiso toonna weligii gelin, nin caan ahoo hadda Imaaraad wax isu keeni kara aysan jirin ahaa baa nin waliba wuxuu ka dhidhiyayaa in saddex madfac lagu aaminay oo lagu dilay, oo xitaa hal madfac lagu aamini kari waayey. Nin waliba oo Soomaaliya oo maanta geyga Soomaaliyeed ku nooli wuxuu ka dhidhiyayaa dhacdadaa halkaa ka dhacday inay dhacdo uguba tahay, soona socoto barbilow ay u tahay, wax hadda weli aan maxay ahayd ummadda Soomaaliyeed ku soo socdana ay u tahay barbilow u tahay, oo berrito ay maxay ahayd adiga ku imaan karto isinkaaga, aniga isinkayga ku imaan karto, danigaa sheegayso isinkiisa ku imaan karto. Arrinkani taasaa nin walba Soomaaliya uu ka dhiidhiyaya. Mana jirto Dhulbahante haddaa aragtay qolo Dhulbahanto oo furan oo lagaga hadlayo, waxa weeye Dhulbahantuu dee cadaaladda iyo ninkaa maxay ahayd Warsangeli ee dhiiggiisa la doodayo in la duusiyo ee laleeyahay marna jalfis baa waddada u taalay, dad miidiyada la taagan yihiin, dad calooshooda shaqaystayaala oo Imaaraadku lacag siiyo, maxay ahayd ay leeyihiin jalfis baa loo dhigay, marna leeyihiin gaadhigaaba miina ugu xidhnaydee madfacba kuma dhicin ay leeyihiin. Kuwaasaa nin walbaa dhibaysa oo diirinaysa oo in laga hadlo keenaysa. Xaqana in laga hadlo dadka, Cumar, oo afka kama qaban kartid. Intaa eedaadii horaadna eedaysay oo aad beelo Soomaaliyeed eedaysay oo aad sifaysay baan kaaga jawaabay. Arrinkan dhacdadan waa in la majara habaabiyaa la isku dayay. Waxaa la yidhi waxaa duqeeyey Amerikaan. Amerikaankana sida caadiga ah waxa weeye African soonta nimanka la dhehe America argixisada la dagaalama 24 saac detailiska duqeynta meeshay ka geysteen way soo dhigaan, way sheegaan, hadday khaldameen bay sheegaan, hadday argagixiso ku dileen bay sheegaan, qofkay taarget gareeyeen wuxuu ahaa bay sheegaan, detailka la wagaan. Waa dowlad weyn, sharafteeda iyo waxay ilaashataa dowladnimadeeda iyo magaceeda ilaashataa. Laakiin inaynay taan ahayn waxaad ku garanaysaa dee waqtiga kasoo wareegay waad garanaysaa. Ilaa maantana maxay tahay kama hadlin Amerikaan, ma soo qorin. Imaaraad baa fuliyey dilkan, xogtana waxaa siiyey xukuumadda Puntland, dad ka mid ah baa xogta targetka ninkaa ka dhigay, ayagaa farta ugu fiiqay, waayo Imaaraad ma yaqaano ninka, garan maayo.
Caanigeel gistigu ku jiraa, soo qabo LC si wada wada.
Ha, Imaaraad ma yaqaano caaqilkan, cid baa farta ugu fiiqday.
Magaca kala ku qoran miyaa?
Qoran haa, caanageel, caanageel waa halba u saaran, halba u saaran baa malinaya, geel caana cabi u saaran.
Imaaraad odaygan caaqilka ah oo aan weligii baran iyo Dhahar iyo boos iyo bari iyo Boosaaso dhaafin ee halkiisa hartigaa iskaga dhex jiray ma yaqaano.
Hadda soo
Cid baa linkiga siisay, cid baa taarget ka dhigtay, cid baa in la ataago odaygan Imaaraad ku borogaraamsay. Ciddaasina kama fogo madaxtooyada Puntland. Taasi way caddahay, wax daahsaaran yahayna maaha inaad sida biyahaasi u cadiyin ba u cadiyin, waayo suu taarget ku noqon karaa? Ma 5 milyan oo hartiyaa ku noole may taarget noqdaan? Kuwa ka magac weyn baa ku noole may taarget noqdaan? Taarget cid baa ka dhigtay odayga, waa la taargetgeliyey, wax loogu talagalay ba. Diyaaraddu markay weeraraysay saddex madfac inay ku tuurtay, oo saddexda madfac kii ugu horreeyay xagga hore gaariga kaga dhacay, kii dambena uu intuu gaariga ku dhacay weliba 50 mitir gaarigaasi faynuunay, kadibna ay ka daba tagtay oo kii saddexaad ku dhufatayna, waxaaba caddaynaya dadkii halkaa deganaa ee weliba beeshu isagu u ahaa, maxay ahayd, caaqilka baaba caddaynaya ee reer miyigahaa ee soo sheegay yidhi gaari baa halkaa lagu weeraro, diyaaradi ku weerar. Marka wax waxa weeye dhacdo uguba, waana ka tacsiidaynaynaa. Waxaanu leenahay Ilaahay ha u naxariisto. Ummadda Soomaaliyeedna inay dhacdooyinka noocana ee bahalnimada ah ee dhulkoodii lagu soo duulay ee Imaaraad aynu ognahay wuxuu ka sameeyey Yeman, ognahay wuxuu ka sameeyey iyo suu maxaa ahayte u laayey odayaal dhaqameedkii Yamaneed, suu u laayey oday dhaqameedkii Suudaan, suu u laayey kuwii Libiya, aanu ognahay in maanta ummadda Soomaaliyeed hilib qaydhin loo qariyo oo la difaaco oo baraha bulshada lasoo istaago oo wiilal ay shaar qabiil ku difaacaan iyo adeerkaybaa booska ku fadhiya, inaad Soomaaliya aqbali mayso. Waana in laga gelgishaa, laga kacaa, laga dagaalamaa ilaa hadday gacan tegayso. Anigu intaasaan Soomaali ku dhiirigelinaya, waana ka baxay hadal.
Ii saar marka waaye wax iska bataan qoray Cerigaabo xoorow gara 10-kaga ii saar.
May maqlaysaa? May.
U saar Cumar, u saar.
Cergaabo, in yar baan rabaa inaan yara sii daayo in yar.
Waxaa le xoor hadalka waa ku dhaafaa
Saar adduuna soo galay 10-kaga noo saarnay.
War aniga
Oo dadku
Ha, war bulkaadi, war
Yeesu.
5 daqiiqay qaadanayeen.
bulkaadi,
Cumar miyuu buuran yahay? Muxuu 10-ka ku Dadka miyuu ka buuran yahay?
Cumar waa buuraya. Garad aad buu u ballaariyay.
Cumarow, saaxiib anaa lahaa, laakiin Maya, ma qaadanayo, ma qaadanayo, maya.
Waayo qaada garad.
Diyaarad daroona iga dulguuxaysa kow dheh.
Maya, qaado.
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 Cumar, adaa kuu daaya saaxiib, sii daa.
War bal ukaadi, in yar baa idinka daba
Waaya, bismi illaahi raxmaan raxiim. Ordigo muudgal inadeer waan qodobaynaya insha Allah.
Cumar, ukaadi de inaad rool siinayaa.
Waar waxba hana siina muudgalniyo, waxba ma qorayn adigu.
War niyow gal Hooyada nacala ku yaala.
Wakaade hooyada laga xiray inaad ninka maynu hooyada cayaa usoo qabateen caana geel soo qabo, caana geel soo qabo, maynu hooyada cayaa usoo qabateen marka waay.
Buu hayaa abdhayd buu Cumar.
Waar waxba abdheedka dib u dhigo, muudgal hadalka annaga iskale.
Wareedha ukaadi.
Waxaan xanuunsanaya daraha.
Inadeer hadalka markaan leeyahay muud miyaa furaysa? Muud baa hadalka waa la siiya muudgal.
Dee Maxaa la qalinaysaan?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Dadkan wada qalbad wada jabanta ilaa maxay tahay ilaa macaan war muudgal niyo.
War Cergaabo, anigu hal daqiiqa baan ku
Waar hal daqiiqa xataa waa sikin qaadan maysa, muudgal niyo, hadhow qaado intaana ka jawaabni.
War heedha waxaan qalbadu tahay.
Orada moqolkaa leedahay horta. Wareer
Ilaa yarda hadalka anaa iskale, what you mean? Markaan hadalka meel lagu qabsanaya.
Sharmuutada ahayd buu leeyahay muudgal ciduu rabo isagaa siinaya.
War niyo inaad ceeriga oo meesha masaatan baa marka waay.
Yaa ruuxa muudgal.
Dacayada inaga daaya.
Dadka kulli inaad wada caayahaya oo wada hiidku gaarayo oo
Inaadeerow caano geelow suldaan, inaadeer waa laguu dhiibay caano geelow haddaad soo qabsatay, inaadeer u daa, inaadeer waad ku xigtaaye, dulqaado oo u daa inaadeer isagaa watay.
Bismillahi raxmaan raxiim.
Waa sugayaa.
Sii daa.
Horta waa qodobaynaya insha Allah bilkariim. Horta erey waxaan ka leeyahay nimanka hooyada caayow ee 12-kii maanta naclaa hooyadaa ku hayow, nin anugu hooyadiin caayi mayo. Hadday dhimatana hooyooyinkin Allaha u naxariisto, hadday nool yihiinna Ilaahay ha barakeeyo. Waxaad caayaysaana waa hooyooyinkiin. Nacaladu sabca samaawaat biyaada qofka lagu dhaha hadday xaq u lahayna kii ku soo noqotaa.
Doodaada gal.
Marka inadeer waa qodobaynaya. Horta qodob waxaan ka leeyahay wiilka Warsangeli oo aniga ii caayay iina dhaaranaya. Inaadeer horta anigu kuwa hanjabi mayo, kuwana dhaaran mayo, laakiin haddaa caaqilo iyo nabadoonno iyo isima dishid, maalintaasaanu ka wada xaajoonaynaa. Maalintaad wax dishid aad wax samaysid, maalintaas ama mag baanu ka qaadanaynaa ama waanu cafinaynaa ama waxbaanu u dilaynaa. Laakiin inaad wax dili kadhiba u malayn mayo anugu. Hore waxbaad dili jirin, horeyna waxbaada dili jirin. Inaad 10 daqiiqa xaq u war dee muudgaliyo Inaadeer 10 daqiiqan xaq u leeyahay.
Waa saaranta, way saaranta.
Wareedha Ceergaabo, 10 nin baa wax ka qoran.
Waa u jawaabaysa haddaa xaaji.
Cumar, dee already waad hadashay, shan cusubna waa lagu saaray.
Inaadeer maana hadlina, iisaar tobankii qoodha xerada.
Inaad 10 malihide, shantaada qabile nagama xoog weynide.
Inaadeer waa inaadeer aduu xaaji ninka waa saaray, waa anaa saaray bal aduu muudka.
Inaadeer horta Ceergaabo shanta jar, inaadeer shanta jar saddex nin baad siisay, waxbaan ka qoray. Aha, adlaway waxbaa ha ii saar, waa soo kobaya, waayo waa soo gabagabaynaya.
Ceergaabay noocan.
Midna waxaan ka leeyahay raan, inaadeer muudgal waree shantaan iga dhaf. Midna waxaan ka leeyahay raan. Horta raanow
U daaya dee qolka foodada ka daaya.
Deqadana waa igu daraysa. Horta raanow, inaad yar soo dhawow. Caqligii reer tolka iyo aqoon-yahanadii reer tolka caqligii ay ku hadli jireen baad ku hadashay. Warqadda aad noo akhrisayna waa warqadda uu soo qoray Firdhiye, sbayskayna taala, laakiin erey baad ka ilowday. Inta aad sheegtoo kale waa run, laakiin ereygaad ka ilowday waxa ahayd.